Network.
Waxaa sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya hoggaanka dowladda Soomaaliya oo 24kii saac ee lasoo dhaafay gaaray halkii ugu xumaa, waxaana dhacaya waxyaabo badan oo qalqal xoog la gelinaya ammaanka iyo xasiloonnida dalka sida ay qabaan dad badan. Malaayiin dada ayaa aad uga walaacsan xaaladda ka sii daraysa ee Soomaaliya, waxaana isa soo taraya baaqyada loo jeedinayo madaxweynaha, guddoomiyaha golaha shacabka iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya si xal looga gaaro khilaafka taagan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu u imaan waayey xildhibaano la sheegay in si dhible ay ku galeen xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shiraan guddoonka iyo guddiyada golaha shacabka. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa la sheegay inuu ku jiro xarunta Villa Uganda oo ah guriga martida ee madaxtooyada Soomaaliya, halkaasoo aysan xildhibaanada geli karin isagana uusan ka soo bixi karin, sida uu ii sheegay xildhibaan Maxamed Xasan oo ka mid a xubnaha golaha shacabka.
Naloo diiday inaan guddoomiye u galno. Guddoomiyaha hadda meesha wax guri oo rasmi hadda ku yahay oo wax walba loo diiday, annaga waxaa naloo diiday Villa Hargeysa inaan soo galno. Waana soo galnay, waayo meel aan xaq u leenahay waa gurigeeni waaye, inna ku dilaan diyaar u ahayn. Gudoomiyihii wuxuu ku xaraysan yahay, uu ku go'doonsan yahay Uganda House oo aad taqaanid, annagana Villa Hargeysaan joognaa. Gebi ahaanba ganjeelooyinkii madaxtooyada ufulo waaweyna lagu dhejiyey. Qaybta dambe baarlamaanka iyo madaxtooyada qaybta udhaxaysa irid ahayna totaliba xalaa la kansalay. Si toos ahna dowladnimadii xeendaabkii dowladnimada waa laga dhex baxay. Qaab oo si toos ah waxaa loo dhaqmayaa in qori aaradiisa laisku muquuniyo ah oo aan xishood lahayn. Annagoo xildhibaanadii ah Villa Hargeysa in qori afka sankana laka geliyo la yidhaa ma geli kartaan, aan niri nagu dhifta haddaa rabtiin aan dhimano, laakiin waa gelaynaa oo baabuurteena aan kasoo degnay ganjaalada laga fur waayey. Arrimahaasaan ka shiraynaa xaqii aan lahayn ummadda Soomaaliyeed wakaaladii noo dhiibatay in aan ku dhimano, aana caddayno annagoo xaqii ka shaqaynayna in dadkan hantidii qarankii oo canshuurtii dadkii Soomaaliyeed laga soo qaaday inay annaga nagu dilayaan dadkii Soomaaliyeed oo soo wakiishay.
Dhinaca kale, baraha bulshada ee internetka saacadii lasoo dhaafay waxaa qabsaday baahinta warqad la sheegay inuu soo qoray xogayaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, taasoo lagu sheegay inuu buray mooshinkii madaxweynaha Soomaaliya ay ka keeneen xubno ka tirsan golaha shacabka kadib markii xildhibaanada qaar ay sheegeen in laga been abuurtay, kuwaasoo tiradooda lagu sheegay 14 mudane. Sidoo kale warkan waxaa lagu baahiyey wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee Soona. Xubno ka tirsan golaha shacabka ayaa sidoo kale baraha ee bulshada ee internetka ka isticmaalaan soo dhigay warqadaas oo ay ku sheegeen in mooshinkii madaxweynaha uu buray. Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa ogaatay warqadda lagu sheegay inuu buray mooshinka madaxweynaha oo ay baahisay wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee Soona in tixraaca warqadda lagu qoray qalin oo laga beddelay tiro hore ugu tiilay, waxayna taasi muujisay saxaanshiyaha warqaddan. Xildhibaan Maxamed Xasan oo aan weydiiyey waa xildhibaan Maxamed Xasan oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee mooshinka keena ayaan weydiiyey waxa ka jira inuu buray mooshinkii ay keeneen.
Walaal horta waa mahadsan tahay. Waa runtaa waraaqdaas waan aragnay meelaha lagu dejinayo. Adduunyadana maanta waxaa fududaatay beentu inay si degdega u baahdo. Walaal, mooshinka la keena dastuur baa meesha noo yaala, xeeroosaad baa jira. Mooshin la keenay bar internet laguma burin karo. Mooshin la keenay wakaaladii wararka qaranka uu lahaa in la geliyo oo lagu faafiyo mooshin baa buri laguma burin karo. Mooshinka wuxuu ku buri karaa golaha shacabka keensaday, golaha shacabka ka doodaya. Mooshin buraya ma jiro, mana burin. Gudoomiyahana waa iscadayn doonaa maanta. Sideedana waaba iska cadyahay mooshinka dadkii keenaan nahay, annagana kamaana tanaasulin. Su-aalihii aan qabnay madaxweynaha noogama u jawaabin. Keliya wuxuu ku buri karaa mooshinkaas marka su-aalihii loogu talagalay iyo waqtigii loogu talagalay la gaarsiiyo oo baarlamaanka la horkeeno buri karaa. Waxaa ka dhaxeeya waa kutrakuteen iyo warar iska raqiis ah. Dowladnimadana habboona ummadda Soomaaliyeed in la marxabaabiyo. Dowladnimadu waxay ku habboon tahay xaqa sida uu yahay in dadka loogu shaqeeyo, hantida qarankana dadku ay dhexdhexaad u ahaadaan, aanan lagu takrifalin, awoodo kale loo isticmaalin.
Xubno ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo barta ay internetka ka isticmaalaan ee Facebook soo saaray warqaddan ee qalinka lagu bedelo tixraaceeda oo aan la xiriiray dhowr qof oo ka mid a ayaa ka gaabsan inay wax faahfaahina ka bixiyaan. In badan oo ka mid a ayaa sheegay in hadda ay ku jiraan shirar oo aanay ka hadli karin. Guddoomiyihii hore ee dalladda ururada bulshada rayidka ee SOSCENSA Cabdulaahi Maxamed Sharwac ayaa ugu baaqay hoggaanka ugu sarreeya ee Soomaaliya in si deg deg ay u xalliyaan khilaafka ka dhex jira si loo sii wado shaqooyinka qaranka.
Xaaladda
Xalay ilaa maanta abuurantay oo aad sheegtay waxa weeyaan waa xaalad aan aada u wanaagsanayn marka xaaladda waddanka la fiiriyo, xagga amniga iyo xagga xaaladaha bini-aadamnimada ee dadka Soomaaliyeed haysta, xagga siyaasadda xagay u roon tahay ma jirto. Taasi waa arrintaas weeyaan. Waxay ahayd waktigan in maaragta la wada shaqaynayo, saddexda xubnood ee dowladuna ay mid walba hiba shaqadeeda ay qabsato, midda kaleetana aysan faragelin ayay ahayd, ixtiraam uu jiro, wada shaqayn ay jirto. Dadka Soomaaliyeedna waxaad mooday in yacni siyaasadda ay beryahan ka harsanaayeen oo ay u arkayeen siyaasadda iyaga lagala fogaaday oo meel cirka iyo dhulka udhexayda lagu maalayo. Haddana tani waxay muujinaydaa tii uunbay muujinaydaa. Beryahana way jireen oo xalay kaliya ma aysan bilaaban.
KNN KNN.
Kulmiye News Network.